Markaasay waxay yidhahdeen sidaa dhaha, sidaana dhaha, sidaana dhaha. Nasiib darro sidii bay dhahaan. Waxaan ka rabaa siyaasiyiinteenna halkan joogta shacabka inay runta u sheegaan. Waxaan u malaynayaa hal nin oo ka mida intuu bannaanka soo istaaga leh doorasho dadban baan rabaa maydaan maqal ma dhahaan, soo maaha? Idinka idinka cabsanayaan. Laakiin annaga markay nala shiraayeen, kuwa aan idiin sheegaya nin ka mid ah wuxuu dhahay doorasho dadban baan dhahnaa, dhaha raba, sidaas dhaha. Wayna dheheen, way nagu dheheen doorasho dadban baanu rabnaa. Annagay nagu dheheen doorasho dadban baan rabnaabay annaga nagu lahaayeen markaan isla fadhinay. Laakiin markay dibadda usoo baxaan waxay odhanayaan nimankaani ma ogola in lala hadlo, in la joojiyo ma rabo, intaa ma rabo. Laakiin been bay idiin sheegayaan. Doorasho dadban ma rabno, wakaase weydiiyo ha dhahaan. Ma dhahayaan waan rabnaa, annagay nagu dhahaan. Ma rabnana idinka idinkuma dhahayaan. Ma rabnana ma odhanayaan annaga, laakiin waan rabnaa bay nagu dheheen. Marka qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah, Soomaalida siyaasiyiinta ah in badan oo ka mid ah, ereyga in badan waxaan u leeyahay generalizationka ma fiicna, dadkoo dhan ma wada ah dabcan. Dad sharaf leh oo akhyaar ah oo aad u qiimo badan baa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka buuxa. Laakiin sidaa loo badan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aafada ah in cadowga loo gacan galo weligooday soo ahaayeen. Tusaale yaraan idin siinaa haddaan horey u yar dhaqaaqno. Marka wadaniyaed laga hadlaayo iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dal la ilaaliyo iyo calan, waxaa asal u ah askariga militariga ee Soomaaliyeed. Waad og tihiin calanka Soomaaliya wuxuu ku kaydsan yahay wasaaradda gaashaandhigu yaallaa, halkaasaa lagu hayaa oo lagu ilaaliyaa. Gobnimada Soomaaliya halkaasay taallaa. Jabhadihii dalkan burburiyey yaa hoggaaminaya? Saraakiishii ugu badnayd kulligood saraakiil baa hoggaaminaysa, oo weliba saraakiil qiimala ahayd